Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ayeeyada. Qofkii ku riyoodo ayeeyo oo nool ama ayeeyo oo dhimatay ama ayeeyo ugu riyoodo qaab kaste, waxaan kasoo qaadanaynaa in sha Allahu tacaala kutub kala duwan. Waxay leeyihiin dadka qoray: ru'yat ljaddati fi lmanaami tadullu cala alxikma walwaqaar. Guud ahaan yani ru'yat ljaddati, riyada ayeeyada, fi lmanaami marka lagu riyoodo, tadullu cala alxikma, waxay tilmaamaysaa xikmad, walwaqaar iyo degenaan. Wa tushiiru ru'yat ljaddati fi lxulum, riyada ayeeyada waxay tilmaamaysaa ila ataraabut alusari, isku xirnaanta qoyska, wa jamci shamli alcaa'ila, caa'ilada oo lisu keeno, familka oo lisu keeno. Ru'yat ljadda fi lmanaami tadullu cala alxad, cala xadi alra'yi aljayid. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa riyada ayeeyada qofka arkay nasiibkiisa fiican ayay tilmaamaysaa, wa cala alxikmati, xikmo. Marka wuxuu leeyahay yani guud ahaan ayeeyada waxay tilmaamaysaa riyadeeda degenaan iyo xikmad iyo xasilooni. Yani sidoo kale waxay tilmaamaysaa familka oo isku xiran, qoyska oo is aaminsan oo isku kalsoon. Yani sidoo kale waxay tilmaamaysaa qofka ku riyooday nasiibkiisa fiican. Marka ayeeyada riyadeeda waa riyo fiican. وربما دلت رؤية الجدة في الحلم على الحنان والحب. Waxaa laga yaabaa inay tilmaanto riyada ayeeyada ee jacayl iyo naxariis. Yacni sidoo kale qofka markuu ku riyoodo ayeeyo, riyadaas waxaa laga yaabaa inay tilmaanto jacayl inuu helayo iyo naxariis, yani in daryeel uu heli doono yani ayay tilmaamaysaa. Waqad tushiiru ru'yat ljaddati, riyada ayeeyada waxay tilmaami kartaa min jihati alummi, dhinaca hooyada, fi lmanaami marka lagu riyoodo, ilaa lami shami lusra, qoyska in laysu keeno ayay tilmaami kartaa. Ama ru'yat ljaddati min jihati alab, ayeeyada dhinaca aabbaha marka lagu riyoodo, fi lxulum marka lagu riyoodo, fatadullu calaa taxqiiqi almaqaasid, waxay tilmaamaysaa riyadeeda qofka inuu hirgelin doono waxyaalaha uu niyeysan yahay, waxyaalaha uu rabo inuu qabto, muraadkiisa, yani dantiisa. Kullu dalika, waxaasoo dhan waxay khuseeyaan man ra'aa jaddatahu, qofkii ayeeyadiisa arko, fi lmanaami, riyada ku arko, bixaalatin jayidatin, iyadoo xaalad fiican ku sugan. Laakiin haddii xaaladda ay ka duwan tahay, marka riyada macno kale yeelan kartaa, tafsiir kale ayaa la siin karaa. Ama ru'yatu aljaddati meyta, ayeeyada dhimatay markii lagu riyoodo, fi lxulumi tadullu calaa shawqi ra'yi laha, waxay tilmaami kartaa riyadaas qofka arkay inuu xiiso u qabo, aw xaajatihi lidacm, ama inuu u baahan yahay kaalmo, walmusaanada iyo garab. Yani qofka haddii uu ku riyoodo ayay oo dhimatay, haddii ay riyo ugu timaado, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ayeydaas xiisa u qabo ama inuu kaalmo u baahan yahay. Wayadullu lintiqaal lilcayshi fi beyti aljaddati almutawafaa, yacni riyada in loo guuro si loogu noolaado guriga ayeeyo oo dhimatay, waxay tilmaamaysaa riyadaas calaa cawdati muqtarib, qof qurba ku maqana inuu soo laabanayo, ow calaa tagayuri xaali ra'yi, ama in xaalka qofka arkay isu bedelayo lilafdal, si fiican, wa cawdatihi ilaa amrin kaana yuriixuhu, inuu u laabanayo arrin uu ka heli jiray, arrin uu rabay inuu sameeyo. Wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo u guuray guriga ayeeyadiisa oo dhimatay, yacni ayeeyadiisa oo mar hore dhimatay gurigeeda ayuu rabaa inuu u guuro, ama wuxuu ku riyooday asoo u guuray gurigaas, riyadaas waxay tilmaamaysaa qof familka ka mid ah inuu kasoo laabanayo qurbo, ama qofka arkayba xaalkiisa uu fiicnaanayo.
Oo uu laabanayo arrin uu rabi jiray inuu sameeyo. وربما دلت رؤية زيارة بيت الجدة في الحلم على كثرة هموم الرأي. Waxaa kaloo riyada ay tilmaami kartaa qofkii arko asoo booqday guriga ayadiisa oo dhimatay in uu murgi doono, yacni murugo iyo walwal iyo inay u imaan doonaan ayay riyada tilmaami kartaa. Marka saan soo sheegnay guud ahaan, yacni riyada marka la fasirayo waxay u baahan tahay in la ogaado qofka ku riyooday riyadaas xaalkiisa, markaas ayaa la fasiri karaa oo si fiican loo fasiri karaa. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad geli kartaa website-ka lagu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.